Warar naga soo gaaraya xeebaha bari ee Puntland ayaa sheegaya in mar kale koox burcadbadeed Soomaalida ay qaadeen weerar cusub ay kusoo afduubteen markabkii labaad xilli uu marayay meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Warbixin ka soo baxday hay-adda la socodka ganacsiga badaha ee dalka Britain ayaa lagu xaqiijiyey weerarkan oo dhacay Jimcihii shalay, kaasoo lagu afduubtay markab yar. Hay-addan ayaa shaaca ka qaaday in koox hubeysan oo burcadbadeed ah ay markabkaasi oo ahaa mid ganacsi ku qabteen xeebaha Puntland, balse ay haatan wadaan baaritaan. Sidoo kale waxay hay-adda sheegtay inay la hadashay mas-uuliyiinta shirkadda iskale markabka oo xaqiijiyey inuu u gacan galay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Tani ayaa sii kordhinaysa walwalka laga qabo in burcadbadeeda Soomaalida ay mar kale dib usoo labakacleeyaan kadib muddo ay ka caganayeen xeebaha Soomaaliya. Weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, kaasoo lagu soo afduubtay markab weyn oo la soo aaday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee bariga maamul goboleedka Puntland. Waxaana laga leeyahay dalka Bulgaria, balse waxa uu ku socday calanka Malta asigoo kusii jeeda dhanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in haatan markabkaasi uu ku sugan yahay deegaanada Durdur oo qiyaastii 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso, halkaasuu baroosinka dhigtay kadib markii uu joojiyey socdaalkii dhowrka cisha ee lasoo dhaafay uu sameynaya. Dhan kale, ciidamada badda ee ururka Midowga Yurub ayaa dhankooda wada dadaalo dheeraada ku aadan weerarada burcadbadeeda Soomaalida si looga hortago. Afduubkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya ku dhowaad 10 sano, taasoo kasoo bilaabanaysa sanadkii 2017-dii oo laga adkaaday burcadbadeeda Soomaalida.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.